Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa degmada Hargeysa, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ee degmada Hargeysa. Haddaba Axmed Muuse oo ah guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee degmada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay musharaxiintii soo baxay iyo weliba siday xisbiyadu u kala heleen kuraasta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa u soo baxay xisbiga UCID 4 xildhibaan. Xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay 6 xildhibaan. Waddani waxaa u soo baxay 7 xildhibaan. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay 1, 2, 3, 4, 5. Ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xadi Mideeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali, 7653. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi, 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Cabiib Cismaan Sikaawi, 4222. Bilaabo xisbiga isaguna Wadani, 7 qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5180. Cabdi Maxamed Faarax, 4581. Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.